الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wax yar waxaan ka taabanaynaa insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga garansiiyo nasakha, oo waxaa weeyaan shareecada wax ku sugan ah waxaa la yidhahdo nasakh, oo Ilaahayba uu ku sheegay Qur-aanka dhexdiisa: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nasakhu maadaamuu haddaba yahay shay ku sugan Qur-aankii, waxaan rabnaa inaan uga taabano lix dhinac. Kow, nasakh maxaa la yidhaahdaa? Labo, nasakhu imise ayuu u qeybsamaa? Saddex, aayaddan aan soo qaadanay tafaasiirteeda mid ka mid ah oon ka taaban doono, maadaamuu nasakha uu khuseeyo ee aqsaamtiisa si quban uu u taabanaya tafsiirkaas. Midka afraad oo ah aayaddu khayriyada ay sheegtay, na'ti bikhayrin minha aw mithliha, khayriyadaasi dhinaca ay tahay. Iyo dhinaca shanaad oo ah nasakhu ma leeyahay bedel mise ma laha? Iyo ka lixaad oo ah nasakha xikmadda uu Ilaahay u keenay, xikmadda laga leeyahay macnaha. Dhinaca ugu horeeya haddaba ama dhinaca koobaad waxa weeyaan nasakh maxaa la yidhahdaa? Nasakhu waa rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin. Waxaa la yidhahdaa nasakh rafcu xukmin sharciyin, xugum sharci ah in la kor yeelo, bidaliilin sharciyin, daliil kale oo sharci ahana lagu kor yeelo ayaa la yidhahdaa nasakh. Haddaba sida inoo muuqato waxaa la yidhi nasakhu waa rafcu xukmin. Halkan marka waxaad ka fahantay markii la yidhi waa rafcu xukmin, waxa la nasakhayaay waa xugumka, oo weliba la yidhi xataa waxa la nasakhayaa inuu yahay tacalluq, xugumkani tacalluqa ama xiriirka uu inaga inala leeyahay, xugumkani saarida inaga uu ina dul saaran yahay, tacalluqaasaa la nasakhay, xukumku inagu inala leeyahay. Waxaana laga fahmayaa baa la yidhi waxa la nasakhay inuu xukumka laftirkiisa yahay. Isla aayadda laftirkeeda oo aayadda waxaa ku sugan na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Khayrkan marka la sheegay, sifada Ilaahay ama hadalka Ilaahay waa un hadalkii Ilaahay, ma kala khayr badno. Haddii la yidhahdo wuu kala khayr badan yahay oo sifada laftirkeeda kala khayr badan la yidhaahdo, waxaa meesha ka soo baxaysa in la yidhaahdo sifadii qayb ka mid a in loo nisbeeye naqsi oo khayrnimadii laga dhimay, qaybna loo sugay oo kamaal ay tahay. Ilaahayna de waa kamaalunbuu ku sifaysan yahay, wax naqsi la yidhahdo kuma sifaysno. Sidaa darteed waxaa la nasakhayaa waa xukumka ee sifada laftirkeeda, hadalka Ilaahay laftirkiisa maahe, waa sifada, waxaa weeyaan xukumka ay sheegayso. Waa yahay. Marka waxaa weeyaan rafcu xukmin sharciyin, xugum sharci ah in la kor yeelo, bidaliilin sharciyin, daliil sharci ahna lagu kor yeelo, kaasaa nasakh la yidhahdaa. Nasakha noocaasi marka wuxuu u qeybsamaa saddex qaybood. Mid mansuukhun tilaawatan wa xukman baa la yidhahdaa. Tilaawadiisa, aqrintiisa iyo tacabudkii laysku addoonsaday shaygan in la aqriyo waa la nasakhay, iyo xukumkiisii sidoo kale waa mansuukhun tilaawatan wa xukman, tilaawo ahaan, aqris ahaan iyo xugum ahaan, xugumkii ay aayaddani tusaysay labadiiba waa la nasakhay. Mithaal waxaa u ah kaas, Caaisha waxaa laga wariyey in ay tidhi: kaana fiima unzila cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. 10 radco, 10 nuugmo. Qofkii marka uu waxaa weeyaan uu nuugo, gabadhi markay nuujiso ilmo, 10 nuugmo haddii uu nuugo ilmahaasi, xaaraan bay kala noqonayeenoo markaasuu taxriimku sugnaanayay. Wixii la soo dejiyey ee Qur-aanka ahaabuuna ka mid ahaabay tidhi. Fa nusikhna bikhamsi radacaatin macluumaatin yuxarimna. Waxaa deedna lagu nasakhay bay tidhi bikhamsi radacaatin macluumaatin yuxarimna, shan nuugmo oo macluumaad way xarimayaan oo taxriimkii bay keenayaan iyo inay labadii qof kala xaaraam noqdaan. Halkaas sida inooga muuqato haddaba, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimnadaas waa la nasakhay xukumka ay sheegayso, oo hadda taxriimku waxa uu ku sugnaanayaa waa tan dambe oo ah shan radco, shan nuugmo. 10kii waa laga saaray meesha, waa la kor yeelay. Aqrintii la aqrinayey.
Ee kitaabka Qur-aanka ay ku sugnaayeen ee la aqriyayana waa la nasakhay. Kaas waa mid. Qaybta labaad waa mansuukhun xukman, xukumkiisa ayaa la nasakhay shaygan, laakiin akhriskiisii iyo tilaawadiisii waa la baaqi yeelayoo musxafkay weli kusii taallaayo waa la aqrinaya. Waxaana mithaal u akaas aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayri ikhraaj. Kuwa waxaa weeyaan laga oofsaday raggooda oo idinka idinka mid a, kuwa la oofsanayo idinka idinka mid a dheh, oo ka tegaya dumar, waxaa weeyaan aswaaj, xaasas ka tegaya, falyuusuu wasiyata, wasiya ha dardaarmaan, liaswaajihim, xaasaskooda ha u dardaarmaan, mataacan ila alxawl, walyumaticuu mataacan ama walyuctuu mataacan, mataacna ha siiyaan. Mataacdaas waa nafaqadii iyo wixii gabadha u sugnaanayay ha siiyaan, ila alxawli, sanad. Halkaa waxaa ku cad aayadda waagii hore inay ciddadu ahaan jirtay gabadhu inay ciddo tirsato, oy ku ciddo tirsato hal sano. Waxaa lagu nasakhay marka waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, inay gabdhihii ku ciddo tirsanayaan maxay? Yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeenun inay suganayaan baa lagu nasakhay. Sida haddaba inoo muuqata, labada aayadoodba musxafka way ku yaallaan. Taa hore xukumkeedii waa laga saaray meesha oo waxaa lagu bedelay inay 4 bilood gabadhii ciddo tirsato, laakiin aqrinteedii waa la baaqi yeelay, weli way jirtaa aayaddaa hore aqrinteedii bas. Qaybta saddexaad mansuukhun tilaawatan faqat, waa aqrintiisa shaygan in la aqriya keliya la nasakhay, laakiin xukumkiisii lama nasakhin, xukumkiisii lama nasakhin. Markaan saa leenahay nasakhi waxaan kusoo qeexnay rafcu xukmin, haddana waxaa tidhi xukumkii lama nasakhina, tilaawadii unbaa la nasakhay. Ma isqabani markaa? Oo qaybtani markaa tacriifkii ma soo gelaysa miya? Maya, way soo gelaysaa. Ee xukumkan aan hadda leenahay waa la nasakhay baa xukum khaas ah. Wa xukumkaan anfinayno in leenahay waa la nasakhay waa xukum khaas ah, ee xugm oo dhan ma aha. Xukumkan khaaskii waa xukumkii ay aayaddani tusaysay, ee xukumkii iyada laftirkeeda ku saabsanaa ma aha. Mathalan, aayaddu waxbay sheegaysaayoo laga fahmayaayoo xukumka ay keenaysa weeye, kaas waa waxay tusayso. Midna waa wax iyada laftirkeeda ku saabsanoo iyadan in la taabto waa xaaraam, in la aqriyo oo dee laysku addoonsaday waxaa weeye aqrinteeda waa xugum. Xukumkaasi marka iyada laftirkeedu ku saabsan yahay. Xugna waa ka ay tusayso. Ka aan leenahay hadda lama nasakhin waa kii ay tusaysay, e kii iyada ku saabsanaa wuu nasakhan yahay oo waa la taaban karaa eega markan maxaa weeyaan tilaawadeeda la nasakhay oo la taaban karaa, waayo akhriskeediina maalasha waa laga saaro, layskuma addoonsanin oo akhriyi maysid. Marka xukumka aan leenahay waa la nasakhayaay waa midkaa isaga ee iyada ku saabsan, kii ay tusaysayna waa ka aan leenahay lama nasakhin. Tilaawadiisi keliya la nasakhay, xukumkiisi lama nasakh. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma, kaasaa mithaal wa. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma nakaala min Allah. Sheekha iyo sheekhada markii ay zinaystaan farjumuuhuma, aayaddaasi xukumkeedu wuu jiraayo labadii qof markii ay zinaystaan ixsaankiina uu jiro waa la rajmini qofkii, xukumkeedii wuu jiraa, laakiin tilaawadeedii baa la nasakhay oo lama aqriyo. Tilaawadii iyo addoonsigii laysku addoonsaday shaygan in la aqriyo iyo tacabudkii ayaa la nasakhay. Saddexdaa qaybood ayuu marka u qaybsamaa nasakhi. Qaybta saddexaad oo ahayd tafsiirul aaya, aayadda tafsiirkeeda, oo weliba marka kan tafaasiir badan bay dee aayaddu leedahay, ka inaga khuseeyo oo aan kasoo qaadanay oo munaasabka ah aqsaamtan aan hadda bixinay, waxaa weeye maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin, min xukmi aayatin, ilaan horaan usoo sheegnay waxaa la nasakhayo inuu xukumka yahay ee aayadda iyo sifada Ilaahay inaysan ahayn. Maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin, min xukmi aayatin, aayad xukumkeed ah, aw nunsiha, ama aan ilowsiino dadkii, aw nunsiha, taasaa tafaasiir kale ay ku jiraan, natrukaaba yaa soo aroortoo jirta eega, laakiin kanaan ka door badnay nunsihaa aw nunsiha, ama aan ilowsiino. Ilowshiyahan haddaba xaggee ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa shaygii waxaa soo galaysa horta aqsaamtii saddexda qaybood ahayd.
Maa nansakh min aayatin markii aan dhahno, waa wixii xukumkiisa la nasakhay laakiin tilaawadiisii ay joogto. Culamada qaybaasaa ku fasirtay, xukumkiisii baa la nasakhay, tilaawadiisii iyo aqrintiisii way joogtaa, kaa la iloobi maayo isaga ilan wuuba joogaay. Aw nunsihaa, ama aan ilowsiino. Tanaa marka ilowshuhu wuxuu ka imanayaa waa labadii qaybooda kale nasakh, kii tilaawadiisa iyo xukumkiisaba la nasakhay iyo kii tilaawadiisa un la nasakhay bes ee xukumkiisii uu joogo, sida ashaykhatudu oo kale. Markii haddaba shaygii tilaawadiisii la nasakho, dee waxaa laga yaabaa dadkii inay iskaba iloobaan, sida eega aayadaha aan soo sheegnay oo kale, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, iyo dadkii ma xasuuso, waa la iska iloobaya. Ilowshuhu wuxuu ka imanayaa shaygii markii intii la nasakho la moognaado, meeshii uu ka bixi ilan lama aqrinayo, ilowshuhu xaggaasuu ka iman. Marka aw nunsi haadana nasakha labadiis saddexdiisii qaybood labada dambay geliyeen, labay geliyeen, laba dhe oo tilaawatan iyo wa xukman ba kii la isu raaciyey iyo tilaawatan keliya. Maa nansakh min aayatinna xukumka keliya, xukman keliya keliya. Aayadda haddaba waxaa ku sugan khayriyo, waa dhinaca afraadan shayga uga taabanay nasakh. Khayriyada maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha, na'ti waxaanu la iman bikhayrin minha min xukmiha, iyada xukumkeedii wax ka khayr badan baanu la iman, ayada xukumkeedii wax ka khayr badan baanu la iman baa la yidhi, sooma? Xukumkeedii khayriyadaasi marka waa xaggee? Khayriyadaasi waa waxay noqotaaba laba dhinac mid u inay noqoto takhfiif, waa xagga nafciga iyo waxtarka xukumkan meesha laga saaray dadka uu nafci u yahay oo uu u fudud yahay macnaha, iyo inay noqoto xagga thawaabka oo markii ma'aalka dambe la fiiriyo. Marka markay khifa timaado, fudayd markuu yimaado, waa caajilan, waa adduunyada dee. Markii uu yimaado thawaab weynanna waa aakhirada, ee adduunyada fudaydba kuma ah, xagga aakhiradu laakiin ku thawaab weyn yahay. Mathalan aayaddii hadda aan soo sheegnay oo kale, gabadhu inay hal sana ciddo tirsato iyo inay 4 bilood ciddo tirsato. Hal sana inay ciddo tirsato waajib xugum buu ahaa, xukumkii waa la nasakhay oo waxaa la keenay xugum kale oo ah inay 4 bilood ciddo tirsato. Midkee baa u fudud haddaba gabadhii? 4 bilood baa u fudud, 4 bilood iyo 10 habeen baa u fudud inay ciddo tirsato. Marka adduunyada markii la fiiriyo xugumkan iyo xugumkii hore, xugumkan dambaa qofka u fudud, waa midka kaas nafciga kana u wanaagsan isaga caajilan. Ama waa ma'aalka oo waxaa weeye oo xagga thawaabka ah, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun. Waxay ahayd waagii hore inuu qofku marka uu halkii uu ka soomi lahaa inuu aayar fidye iska bixiyo. Waa calaa qawlin, qowl baa aayaddan lamaba nasakhinoo wacala aladiina yutiiquunahu laa yutiiquunahu dhahaya, ayaga waxaan ku soconayna wacala aladiina yutiiquunahu haddii aan ku socono sidaa kuwa awoodaayey, waxaa kuwa awooda dushooda as fidyo. Waxaa ka dambeysay marka faman shahida minkum ashahra falyasumhu, oo soomkii in qofkii la saaray ah, fidyadiina meeshii laga saaray uu bixin lahaa, fidyadii iyo dagaaladii uu bixin lahaaba meesha laga saaray, qofkii soom baa la ilzaamiyey. Labadaa marka shay qofka waxaa u fududaa markii dhinac laga eego fudaydka, waa fidyadaa isaga fududayd inuusan soomin oo fidyada iska bixiyo. Marka tan khayriyadu waxay ka imanaysaa thawaabka, qofkii inuu fidyo bixiyo keliya iyo inuu soomo, inuu soomabaa u fadli badan oo u thawaab badan aakhira markii la tago. Khayriyadu marka dhinacaasay ka iman. Marka aw nusiha na'ti bikhayrin minha, mid iyadii ka khayr badan, bikhayrin minha min xukmiha, inay xukumka tahay tafsiirka Dabari si caadi uu sheegaya waxaa la nasakhay. Marka bikhayrin minha caajilan, bikhayrin minha ma'aalan. Caajilan marka waxay noqonaysaa adduunyada inta la joogo waa fudaydka uu qofkan uu u fudud yahay xukunkani, xagga fudaydka marka laga fiiriyo qofka u khayr badan yahay. Ma'aalanna waa xagga thawaabka, sida aayaddan anaga sheegayna oo kaleo, inuu qofka soomaa uga thawaab badan inuu fidyada bixiyo, waa aakhire. Aw mithli haadu marka waa maxay? Shaygii shay la mid ah, xukumkii xukum la mid ahba la keeni. Aw mithli xukmiha, aw mithli haada. Mithliyadu iyadu waxaa weeyaan waa xagga mashaqadu kala mid yahay, xagga ajzaadu kala mid yahay, xagga thawaabku kala mid yahay.
Mathalan, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Waagii hore waxaa la qaabili jiray Baytulmaqdis, qibla taasaa ahaan jirta. Waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. In waxaa weeye jeedi baa la yidhi shatra almasjid alxaraam, nabiga u jeedso xagga Kacbada inuu u jeedsado. Idan haddaba kii hore wuxuu uun ahaa meel la qaabilayo, kana waa uun meel la qaabilayo, waa meeshii oo kale un. Waxay ka siman yihiin xagga thawaabka, waa uun isku thawaab. Waxay ka siman yihiin xagga mashaqada qofka soo gaadhaysa, way ka siman yihiin. Mithliyadana dhinacaasaa laga wadaa. Intaa taasaan uga tagno. Dhinaca shanaad oon masaladan uga hadlaynay waxay ahayd shay markii la nasakho, nasakhaasi bedel la'aan miyuu noqon karaa, mise waa in bedel la helo mar kasta oo shay markii la nasakho bedel la keeno, mise biduuni bedelin buu iska noqon karaayo wax bedelaaba intii shaygii la nasakho yaan haddana wax bedel aan la keenaynin? Arrintaas waa la isu khilaafay culummada dhexdooda, waa isu khilaafsan yihiin masaladaas. Culummada bar ka mida waxay dhaheen nasakhii bedel la'aan inuu noqdo way iska bannaan tahay caqli ahaan, sharciga laakiin ma aysan dhicin shay intii la nasakhay wax bedela aan la keenin, ma aysan dhicin bay dhaheen. Qolyana waxay dhaheen arrintaasi way dhacday oo shay intii la nasakhay wax bedela aan la keenin baa dhacay bay dhaheen oo la arkay. Waxayna ku tusaaleeyeen oo tusaale ahaan usoo qaateen aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyey oo markaad nabiga la munaajoonaysaan rasuulka, munaajoodkiina ka hormariya sadaqo. Waxaa lagu nasakhay dhaheen aayaddan: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Ma waxaad ka baqdeen faqri inaad munaajaadkoona lafaqitaankiina rasuulka aad la munaajootaan inaad ka hormarisaan sadaqo? Arrintii haddii aydaan samaynin, faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimu salaa ila aakhir alaaya. Haddii aydaan samaynin wataaba allahu calaykum, Ilaahay waaba idinka cafiyey in wixii sadaqada ahaa ee inaad ka hormarisaan laydin amray aydaan samaynin, taa waaba laydinka cafiyey ama waa laydinka fudaydiyey xukumkii. Labadaba waa lagu fasiray towbadane. Aayaddana lagu nasakhay dheheen. Wax bedelaho oo ay tiri hal aayaddan dambe ay sheegtay oo ay tiri shaygii sadaqada ahaa waxa ha lagu bedela oo ha la geeyana ma jirto. Taasay marka tusaale u keensadeen. Waxa marka ay culammadan kale ee tiri ma dhicin arrintaasi ay uga jawaabeen, war shaygii markii asagii laga qaaday oo wujuubkii meesha laga saaray, jawaas baa meeshii ku hadhaya, oo jawaaskaasi wuxuu noqon karaa nadbina shaygii wuu noqon karaa, waxaa weeyaan mubaaxna wuu noqon karaa. Idan mubaaxaas ama nadbigaas meesha ku soo hadhay waa bedel, sidaasay dheheen. Xataa haddii shaygii mathalan la nasakho, tilaawadiisii xukumkii wuu joogaa, laakiin tilaawadiisii baa la nasakhay mathalan, bedelku muxuu noqon kolkaa? Eega cashru aayaddii aan soo sheegnay oo kale, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, waxaa lagu nasakhay inuu nidhi bikhamsi radacaatin macluumaatin yuxarimna. Ayadii laftirkeedu haddaba wax lagu nasakhay oo khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna ah, tilaawadeedii waa la nasakhay, laakiin xukumkeedii wuu joogaa. Hay bedelku muxuu noqoni markaa? Bedelku markaa wuxuu noqoni ayadan wixii ku tacalluqayey ee xukumka ahaa meesha waa laga saaray, oo ah inaad taabato xaaraan bay ahayd, inaad aqrisana waxay ahayd waa laysku addoonsaday. Labadii xukunba maanta meesha way ka baxeenoo bedelkood baa yaallo oo waadna taaban kartaa, waa xugum yimaade. Aqriyna maysidoo tacabudkii laysku addoonsaday meeshii waa ka baxay, waa bedel yimaaday de, waa xugum yimid. Ileen na'ti bikhayrin minha baa xaggii markii hore soo sheegnay, maa nasakh min aayatin aw nusiha na'ti bikhayrin minha. Bikhayrin minha maxaynu nidhi? Waxaynu soo nidhi bikhayrin minhaa min xukmiha, xukumkeeda wax ka khayr badan. Khayriyadana waan soo sheegnay dhinaca ay tahay inay xagga nafciga ay noqonaysay caajilan, xagga kalena ay noqonaysay ma'aalan, thawaabkii xaggaas. Bedelkii marka kaasoo noqday. Sidoo kale waxaa ah ashaykhu washaykhatu Idaa zanaya, aayaddan tilaawadeedii baa la nasakhay, xukunkeedii wuu joogaa. Dee tilaawadeedii la nasakhay, axkaamtii saarayd tilaawada oo mathalan aayaddan saarayd oo ahayd in aan la taaban karin, sidoo kale tacabudkii laysku addoonsaday aqrinteeda, tii meeshii way ka baxday. Bedel baa yimaada, xugum kala yimaado in la taaban karaa. Xikmada ku jirta haddaba nasakha waynu si tafsiil haddii loo galo, shaygan marka la nasakhayo, shay adag haddii la nasakhay oo wax ka fudud la aaday oo la keenay, taa xikmada ku jirtaa waa iska caddahay, waa fudayd. Sida aayaddii oo kale hadda gabadhu inay hal sana ku ciddo tirsato, inay 4 bilood iyo 10 habeen ku ciddo tirsato, waxaa fudud inay 4 bilood iyo 10 habeen ku ciddo tirsato. Marka mid adag baa laga guuray oo sanad ah, mid fudud baa loo guuray oo ah 4 bilood iyo 10 habeen. 4 bilood iyo 10-ka habeenba marka fudud takhfiif bay noqonaysaa. Ka noocaas oo kale xikmadda ku jirta waa in dadkii wax loo fududeydiyey. Haddii shaygan shay la mid ah un looga guurayna, xikmadda ku jirtaa waxay noqonaysaa imtixaan dadka la tijaabinayo oo la imtixaamayo bay noqon, inuu qofkani bal yeelo oo amarka uu qaatay iyo kale lagu imtixaamayo, ka ka hadhay iyo kii aan ka hadhin. Haddii shay adag intii laga guuray mid kaloo adag loo guurayna, xikmadda ku jirtaa waxay noqotaa waa siyaasatul umma iyo wa tacahudiha, ummadda qaab u maamulkeeda iyo dadaalka loo dadaalaya iyo bay noqonaysaas. Oo mathalan shaygan haddii la dhihi lahaa hal mar a meesha laga saaro, dadkii waaba lamama yar jaan qaadi karto, lamama jaan qaadi karaanba dadkii, oo culays baa meeshii ku imanaya. Markaasaa si shay-an fa shay-an in baa la nasakhi adayga, adayg baa la keeni, haddana adayg kalaa lagu daray, haddana adayg kalaa lagu daray. Khamrada oo kale hadda, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, maadaama dadku ay bahasha ku baasaayeen oo isugu faani jireen oo aad ay u isticmaali jireen, baa markii hore waxaa la nasakhay. Waxaa la yidhi salaadaha intaad tukanaysaan intaa un iska ilaaliya. Banaankii markii hore ay bahashu banaanayd, waxaa loo soo guuray adaygoo ah in ay salaada markii la tukanayo ee salaad la galayo in la iska ilaaliyo. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan salaadii ha u kicina, ha u dhowaanina. Haddana waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun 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 min camali shaytaani fajtanibuuh. Bilkuliyatiha markii dambena loo nasakhay, adaygii baa laga soo guuray, aday kalea la aaday. Waa dee waxaa halkaa waxaad ka garanba inuu xagga sida uu sharcigu xaq u yahay oo ummaddii uu ula soconayo. Waa ummadda marka maamulkeeda iyo qaabkeeda iyo nidaamkeeda bay taasna xikmaddu noqonaysa, qaabka uu islaamku uu soo maamulay. Haddii shaygan xukumkiisa la nasakhay keliya, qiraa'adeedii iyo aqrinteedii iyo tilaawadeediina la baaqi yeelay, xikmadda ku jirta waxay noqon baa layidhi qaabka uu islaamku dadka ula soo dhaqmay ee uu u soo maamulay in arrinta iyada la baaqi yeelo, oo qofkii markuu arko shaygii qur-aanka isagoo ku sugan oo la aqrinayo, xukumkiina meesha laga saaray, qaabka dadka loola soo dhaqmay baa halka ka garanoo xukumkii lagu soo waajib yeelay laga soo fudaydiyey. Haddana qaabku markuu sharcigu dadka ula soo dhaqmay in ay baaqi ahaato oo qof kastoo qur-aankii akhriyaayo u arko bay taasna noqonaysaa xikmaddu. Waa kii la nasakhay xukumkiisa faqad, tilaawadiisa aan la nasakhay. Amaa kii tilaawadiisa la nasakhay asagoo xukumkii uu joogo, kaa xikmadda ku jirta waxaa la yidhi way daahirtaa, aayad kastaba bimaa yunaasibuhaa bay ku daahirtaa. Tusaale ahaan, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya, aayaddaas waa la nasakhay aqrinteedii iyo tilaawadeedii. Waagii hore waa la aqrin jiray. Maxaa loo aqrin jiray? Waa litaqriiri xukmiha, xukumkeeda in la sugo si faaxishadan iyo shayga xun looga joogsado. Markii xukumkii uu istiqraaray oo xukumkii uu sugnaaday, yaa deedna la nasakhay lixikmati. Xikmaddaas marka waa maxay? Waxaa la ishaarayaa baa layidhi faaxishadan foolxumideeda inay ka soo fusho shaykh iyo sheekhad, laba qofoo waaweyn inay ka soo fusho foolxumideeda, ishaaro la ishaarayo, xataa ilaa ayba gashayba oo ay martay maslaka maa laa yaliiq an yudkar, wax in la sheegaba aysan habboonaynba, iskaba dhaaf in la sameeye. Markaasaa deedna lafdigeedii meesha laga saaray, Iyo akrinteedi in la sheegaba aysan munaasab noqoninba, oo waxaa la yidhi waa iyadoo la yidhi oo kale: wanazahu alasmaaca can simaaciha, can samaaciha, iyadoo maqalkeeda maqalada ka nasaha, waalalsinata can dikriha, ayada la sheegideedana carabada ka nasaha. In la sheego munaasabba ma ahe. Taas oo kale ayay xikmaddii noqon. Hada wabillahi towfiiq. Wixii aan qaladnay fa mina wa min ashaytaan, wixii aan saxnayna fa min Allahi, wallahu aclam.